Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigaannu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 222 ee Suuratulbaqara. Weli waxaa inoo socdaa axkaamtii shareecada ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan wuxuu inoogu caddaynayaa axkaamtii ku saabsanayd xaydka, dumarka dhiigga ku yimaada ayaa laynoo caddaynaya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiid, dhiigga xaydka ah ayay ku weydiinayaan. Bimacnaa dumarka waqtiga ay dhiigga leeyihiin in loo tagaay ma bannaan tahay mase ma bannaana? Waxaa kaloo jiraysay qolada Yahuud la yidhaahdo ayaa qofka dumarihii kolkay dhiigga xaydka ah isku aragto karantiil baa lagu samaynaya oo aqal gooni ah la geyn jiray. Waxba lalama cuni jirin, waxba lalama cabbi jirin, lalama seexan jirin oo aqal looguma tegi jirin. Meel cidlo ah baa karantiil lagu samaynaya. Deedna tii baa Rasuulka sala allahu calayhi wasalama la weydiiyo oo kolkaasay aayaddu soo degtay: wayas'aluunaka cani ilmaxiid. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiidi, dhiiggii xaydka ahaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, dhiigga xaydkiihi, adan, waa wasakh, waa shay mustaqdar ahoo la qurumaysto. Inaad dumarka xilliga ay dhiigga leeyihiin loo tagaana dhibaatay keenaysaayo, qofka ragga ana dhibbay ku keenaysaa, ka dumarka ana dhibbay ku keenaysaa kulantidaasi. Factasilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, waqtu xaydka dhexdiisa, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaataan, ilaa ay ka daahiroobayaanuu dhiiggu ka go'ayo dumarka yaan loo dhowaanin. Marka waxa weeye u tegitaankii baan bannaanaynaya galmoodkii, laakiin haddii guriga aad la gasho, haddii aad iskala seexato, haddii aad wax la cunto, haddii aad wax la cabto, midna dhibaato ma leh. Maxaa yeelay Nabigu sala allahu calayhi wasallam sayidatina Caa'isha intay hoos gunti xidhato ayuu la baashiri jiray jidhka inta kale. Kolkaa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka intaa unbaa loo diidan yahay qofkii, inta kalese waa loo oggol yahay. Waxaa kale intay wax cunto hilibka kolkay goosato intay Nabiga u dhiibtuu isaguna halkay ka goosatay buu ka goosan jiray. Galaaska intay kabato uu sharaabku ku jiro oy u dhiibtuu halkay ka kabatay ka kaban jiray. Intuu Caaisha dhabteeda ku seexdo ayuu Qur-aanka ku aqriyayay isagoo dhabteeda ku jiifaa. Way u shanlayn jirtay iyadoo dhiiggii leh. Kolkaa mucaamaladeedu ma xidhna, laakiin waxaan la oggolayn mubaashara bimaa bayna surati waarukbati baan la oggolayn ilaa uu dhiiggu ka go'ayo. Intaa waa la midaysan yahay. Kolkuuse dhiiggu go'o madaahibku way kala duwan yihiinoo haddana ilaa ay maydhato Shaafici iyo Maalik iyo Axmed ma bannaano kulantidii, laakiin Abi Xaniifa waa oggol yahay. Markii ay dhiiggii go'o ay dahaaro qaataan, kulantidii waa laysu fasaxay, laakiin halkii lagu amray baa laguu oggol yahay oo halkaasi waxa weeye waa farjigii ee xagga dambe ma ahaa. Ilaah tawaabiintuu jecel yahay, kuwa dahaaro qaatana waa jecel yahay. Deedna meeshii laguu diray ee farjiga ahayd mooye meel kale ha ku leexanin baa lagu leeyahay kolkaana. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilmaxiidi, dhiigga xaydka ah bay ku weydiinayaana. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, dhiiggaasi, adan, waa wasakh iyo qurun weeye. Ee factasilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada, filmaxiid, waqtiga dhiigga ay leeyihiin ka dheeraada, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobaan. Kolkaa waa dhiigga gu'iddiisii taasi. Fa idaa tadaharnaduna waa maydhashadii ay biyo ku maydhanayaan, hadday waayaanna tayamumkii. Fa idaa tadaharna, kolkay dahaaro qaataan, faatuuhunna, dumarka u taga, min xaysu amarakum allaahu, halkuu Ilaahay idin amray uga taga. Oo waa halkaasi waa qubulkiiyo dabada lama oggola.
Ina Allaha Ilaaha yuxibu altawaabiin, kuwa towbadkeenuu jecel yahay, wa yuxibu almutatahiriin, kuwa tahaaro qaatuu jecel yahay. Nisaa'ukum dumarkiinnu xarsun beer weeye, lakum idinkay beer idin yihiin. Faatuu xarsakum beerta u taga, annaa shi'tum sidaad doontaan ugu taga. Waqadimuu horamarsada, lianfusikum naftiinna u horamarsada, wattaqullaaha Ilaah ka baqa. Waclamuu ogaada, annakum idinku mulaaquuhu alla kuwa la kulmi inaad tihiin. Wabashiri almu'miniina, mu'miniintana u bishaaree. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi dumarku waa beer, waa meeshii ubadka laga soo dhashan jiray. Kolkaa waxa weeye meeshii kuu dhalaysa u tag, oo waxa weeye waa qubulka ay dumarku ka dhalaan baa looga tegayaaye, xagga dambe in looga tagaayo xaraam weeyaan. Dumarkii baan la oggolayn xagga dambe ee ragna iska baddaade. Oo waxa weeye meeshan waxaa loogu talagalay in wax laga beero, deedna meeshii wax soo saar la unbaa laysu oggol yahay, meelaan wax soo saar lahayn laysuma oggola. Haddii nin loo tago iyo haddii naagba dabada looga tago, maxaa ka soo baxaya meeshaa? Waxa weeye wataqdacuuna sabiila waa kii yidhi, oo ma jidkii Ilaahay taranka ugu talagalay baad goynaysaan, jidadgooyay noqonaysaa. Kolkii la yidhaahdo dabada ha laysu fasaxo, jidadgooyaa ka dhalanaysaa. Deedna wax daba shareeco ahoo fasaxaysaay ma jirto, wax diinahoo oggolaani ma jirto, wax dhaqan wanaagsan ahoo oggolaani ma jirto, wax akhlaaq ahoo oggolaanaysaay ma jirto. Ee waxa weeye arrintaasi waa sina ku bannaanaan mayso. Ee waxaa laysu oggol yahay meeshii wax ka beermayo. Haddaba waxaa jirta halkaa wax ka beermayo kolkii aad u tegayso, qaabku qaab dooni ha ahaado, gabadhu ha jiifto, ha fadhido, ha taagnaato, ha kugu soo jeedo, ha kaa sii jeedo, si dooni ha ahaatee, dhinac dooni kaga imo oo qaab dooni ugu tagoo adiga, laakiin meeshaa maadaama ood halkaa beerta ah u tegayso, si kasta ood ugu tagto waa laguu oggol yahay. Waxaa jiraysay qoladii Yahuud la odhan jiray ayaa waxay odhan jirtay ninkii naagtiisa u taga iyada oo naagtu ay sii jeedo, intuu xagga dhabarka kaga yimaado sidaa qubulkeedii ku gaadha ee ilma sidaa uu ugu beermo, ilmahaasi wuxuu dhalanayaa isagoo xawir lahoo ishu ay qalloocdo oo isha dabaya ayuu soo dhalanayaabay odhan jireen. Deedna tii baa la diidan yahayoo war sidaa doontaan ugu taga, ama ha idinka sii jeedaan, ama ha idinku soo jeedaan, ama ha taagnaadaan, ama ha fadhiyaan, ama ha jiifaan, si dooni ha ahaadaane, kol haddii halkii loogu talagalay aad u tegaysaan, qaabku si dooni ha ahaada, waa fasax weeye. Nisaa'ukum dumarkiinnu xarsun beer weeye, lakum idinkay beer idin yihiin. Faatuu xarsakum beertiinna u taga, annaa shi'tum qaabkaad doontaan ugu taga. Waqadimuu lianfusikum naftiinna u horamarsada, oo kolkaad kulantida samaynayso, sidii aayaddii horeba wabtaguu maa kataballaahu lakum baa ileen lasoo yidhi, wixii Alla kuu qoray raadso oo ubad raadse ee u tegitaanka tumashi iyo shahwa iska daadiniya ha uga qasdine, ubad iyo awlaad saalixaa meesha ka raadso. Icfaaf naftaada iyo gabadhaba aad dhowraysa ugu tag. Adkaartii loogu talagalay, allaahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtanaa, adkaartii la imo oo ugu tag. Qadimuu lianfusikum, naftiinna wax u hormarsada. Wa bashiri almu'miniina, mu'miniinta u bishaareeyo faws weyn iyo janno ugu bishaaree mu'miniinta kuwii warkaa qaata bishaaray leeyihiin. Waqadimuu horumarsada, lianfusikum naftiinna u horumarsada, wattaqullaaha Ilaahay ka baqa. Waclamuu ogaada, annakum idinku mulaaquuhu Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin oo hor istaagaya. Wabashiri almu'miniin, mu'miniintana u bishaare. Walaa tajcalu llaaha Ilaahay ha ka dhigina curdatan, curdaha ka dhigina maanic liaymaanikum dhaartiinna, An tabaruu, inaad baarinimo samaysaan idinka mancida, wa tattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan, oo wa tuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaas. Wallaahu samiic, Ilaah kii maqla weeye oo caliimun og. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, war Ilaahay ha ka dhigannina dhaartiisa shay sabab idinku noqda inaad daysaan samafalidda, Alla ka baqashada, islaaxa dadka dhexdiisa ah, shay aad iskaga xidhaan dhaarta ha ka dhigina. Oo masalan qofkii walaalkaa ahaa, sokeeyahaaga ahaa, eed u baarinimo falaysay, intaad dhaarato wallaahi inaana hebel waxba siinaynin, ood sidaa ku dhaarato, dhaartaasi yayna kaa xidhin samafalkii, taqwadii yayna kaa xidhin, islaaxii dadka dhexdiisa ahaa yayna kaa xidhin. Dhaartaas haddaba ha ka dhigannina waxaad iskaga xidhaan samaha. Waxaa la leeyahay saxaabada rag ka mid ah ayayba ku soo degtay oo Abibakar kolkii Misdax uu ku dhaartay inuuna nafaqo siinaynin, walaa ya'tali ululfadlidii oo kale weeye. Taasay ku soo degtay maha Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo khatankiisii oo uu ku dhaartay inuuna xidhiidhinayninuuna la hadlaynin bay ku soo degtayna la yidhi. Adu waxaa weeye wixii wanaag ahaa intaad dhaarata dhaarta ha iskaga joojinine, kolkaad dhaarato ee shay wanaaga inaad samaynaynin aad ku dhaarato, dhaartaadii ka kafaaro gudo oo wanaaggiina sameeyo, deedna sidaa shaqadaadii ha ku socoto. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi, walaa tajcalullaaha curda, war Ilaahay ha ka dhigannina tabeelle iyo taablo aad toogataan iyo hadaf iyo kabdhig liaymaanikum, wax walba inaad wallaahi uun tidhaahdo, arrintaa iska joojiya. Maxaa laydinku diidan yahaa? An tabaruu, inaad baarinimo falashaan darteedoo wa tuslixuu, aad hagaajisaan, baynannaas. Labadaa dhinacba waa la maray. Walaa tajcalullaaha, Ilaahay ha ka dhiganina, curdatan, cillo maanica ah ha ka dhigannina, teeda iyo xijaab idinkala xidha ha ka dhigannina, liaymaanikum, dhaarihiinna, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan idinka xidha, wa tattaquu, inaad baqdaan idinka xidha, wa tuslixuu, inaad hagaajisaan idinka xidha, baynannaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu samiicun caliim. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaah idiin qaban maayo, bilagwi, wixii laqwi ah idiin qaban maaya, fii aymaanikum, dhaarihiinna, walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse idiin qabanayaa, bimaa kasabad quluubukum, waxay quluubtiinnu shaqaysay. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahse kii dhaafid badan weeye oo ghafuurun xaliim, waa kii dhaafid badan ee dulqaad badan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, kolkaad dhaaranaysa wixii laqwi kaaga dhacaa Ilaahay kuu qaban maayo. Laqwiga waxaa la yidhi qofku isagoon qasad ayna ka ahayn, sheekada uu sheekaynayo uun haddii uu hadalkii dhaar ku dhex daro oo laa wallaahi balaa wallaahi uu yidhaahdo, laqwigu kaasuu noqonayaa. Waxaa kaloo la yidhi laqwulyamiinku wuxuu noqonayaa qofka si kama ah uu hadalku uga dhaco oo isagoo wax aad ku hadashid islahaa unbuu wallaahi hadalkii ka maray, taasina laqwi bay noqonaysaayoo wax ka soo qaad ma leh. Waxaaba la yidhi maya, mu'miniintu ilaan waxaa ku dhowaa cahdigii mushriga ishraagga oo Laati iyo Cusi iyay ku dhaaran jireen, deedna iminka unbay ka yimaadeen, wixii carabkii weli wuu iska sii yaqiinay. Dee wallaahi kolkuu dhe is yidhaahdaa laga yaabaa inay wallaad kaga dhacdo. Wallaatidaasi waa laquulyamiinoo waxba lagaagama hayste ee wixii dhaar ahee laguu qabanayaayo waa dhaartii aad qasad iyo qalbi u tidhi ee aad adoo ku tala gashan si ula kaca aad u tidhi, sidaasay noqonaysaa. Ee dhaar afka carabka uun kaagaga dhacday taa laguu qaban maayo. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaah idiin qaban maayo, bilagwi, laqwi idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaarihiinna ah, walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse idiin qabanayaa, bimaa kasabad quluubukum, waxay quluubtiinnuu shaqaysay. Wallaahu ghafuur, Ilaah waa kii dhaafay ee addoommadiisa u dhaaf, xaliimun ee dulqaad badan. Laa yucaajilu alcuquubata, qofka caasiga ah cuquubada Ilaahay kuma soo dedejiyo. Xaliimku waa sida marka wixii waa lagaa dhaafay ma ahee.
Laakiin waa laguu kaadinayaayo, deg deg ciqaabtii kuugu iman mayso. Weli axkaamtii baa socotee, wuxuu yidhi: liladiina kuwii yuuluuna iilaynaya min nisaa'ihim dumarkooda tarabbusu 4 ashhur, 4 bilood waa inay u kaadiyaan. Fa in faa'uu hadday noqdaan, fa ina Allaha ghafuur, Ilaah kii dhaafid badan weeye oo raxiimu naxariis badan. Wain cazamu talaaqa, talaaqa hadday go'aamiyaan, fa ina Allaha samiic, Ilaah kii maqla weeye ee aqwaashooda maqla, caliimun ee og axwaashoodana. Haddana wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo caddaynayaa, ileen axkaamtaa la soo sheegayo oo dhan ujeeddada laga rabaayo waxaa weeye inaa ummadda islaamku ay hagaagto. Hadday tahay axkaam khaariji ahoo dagaal iyo ku saabsan, ummadda hagaaggeeda unbaa laga rabaa. Axkaamta daakhiliga ana ummadda hagaaggeeda unbaa laga rabaa. Deedna mujtamaca islaamiga ah, bulshada islaamka ah, waxay ka kooban tahay afraad iyo qoysas iyo mujtamac bay ka kooban tahay, soo ma ah? Kolkaa afraaddii qoysas bay isugu imanaysaa, qoysaskaasay bulshaduna ka samaysmaysaa. Deedna qoyska hagaajintiisii baa la dooni. Kolkuu qoysku hagaagay bulshadu hagaagaysaa. Kolkaasaa xeerka qoyska aad suuraddani ay uga hadlaysaa, dadku siday u dhaqmi lahaayeen. Waxay hadda ka hadashay waxa la yidhaahdaa dhaar uu ninku dhaaranayo oo uu ku dhaaranayo inuuna xaaskiisa u galmoonaynin. Dhaartaasi hadday muddo 4 bilood ka yar noqoto, waxaa weeye sideeday ku soconaysaa. Gabadhiina iska dulqaadaa la leeyahay, ninkiina waxaa la leeyahay sidaadii ku hirgeliyo. Maxaa yeelay Nabigu sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa bil buu ka dhaartay inuuna u tegaynin. Bishii kolkay dhammaatay ee 29 uu joogay ayuu soo dhaadhacay oo bishu 29 bay noqotaa buu yidhi. 4 bilood hadday ka badato muddadu, amase muddoba uuna qabanin, ee uu yidhaahdo wallaahi inaana gabadh yahay kuu tegaynin, oo sidaa uunu isaga kuro, waxaa weeye 4 bilood baa qofkii laga war dhowrayaa. Afartaa bilood gudahooda hadduu isagu dhaartii sii jebiyo, kafaaradii unbaa laga rabaa, gabadhuse xaqeedii way heshay. Hadduu dhaartii jebin waayo oo afartii bilood intay sidii ku dhammaysato bishii shanaad ay bilato, gabadha dacwadeedii way gudbaysaayoo qaadigii ayaa ninkii u imanaya, laba ka mid dooro: gabadhan ku noqo oo gabadhii u tag, deedna dhaartaadiina ka kafaara gudo, gabadhan sii daayo sidaa faraha kaga qaad, labadaa dooro. Hadduu sii daynta doorto waa sideeda, hadduu u tegidda doortana waa sideeda. Labadaba hadduu diido, qaadigaa ka furaya oo gabadhii ka sii daynaya. Deedna waa axkaamta iilaha ayuu ka hadlayaayo, wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugan yuuluuna min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranayay inayna u tegaynin bay ku dhaaranayaan, tarabbusu 4 ashhurin, 4 bilood oo la sugo. Fa in faa'uu hadday noqdaan oo dumarkii dib ugu noqdaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaah waa u dhaafid badan yahay waana u naxariis badan yahay oo wuu u dhaafiyo wuu u naxariisan, oo deedna kafaaradii unbay bixinayaan. Wain cazamu talaaqa, talaaqa hadday go'aansadaanna, fa ina Allaha samiic, Ilaah waa kii maqlo oo caliimun og weeye. Oo deedna waxaa weeye taana waa la kala saarayaayoo waaba la kala tegey. Labadaba hadduu diidana, qaadigaa ka furayo oo dalqad ku sii daynaya gabadhii. Sidaasay axkaamtu noqonaysaa. Kadibna dee axkaamtii kale qoyska ku saabsanayd baa inoo socon doonta. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.